Qaadan doonaa maamulka Somaliland oo maagan in ciidamaha ay kasoo galeen dhankaasi Sanaag, balse SSC Khaatumo oo ka wareeshay ayaa waxa ay halkaasi eegeysay ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo ay doonayaan in haddii Somaliland ay dhaqdhaqaaqaas ka bilowdo inay gudaha u galaan gobolada amaba qeybaha kale ee Sanaag ilaa Ceerigaabo inay gaaraan. Maamulka Somaliland oo xilka ka qaaday madaxii sirdoonka iyo sidoo kale xilka qaadista lagu sameyn doono Nuux Taani, tani markii uu imaaday fashil aada u xoogan hogaankooda. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo qeyb ka noqon doono saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo laga qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan iyaga oo doonayo badda, iyagoo mataqaanaa ku socda xeebta badda una gudbi raba dhankaas iyo weliba Berbera ayaa gacanta lagu dhigay. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijkeenan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan barnaamijkeena falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo inta badan oga barateen falanqeynta ku saabsan arrimahani. Gooni, marka soo dhawow, maxay ka dhigan tahay xilka qaadista lagu sameeyey ee madaxii sirdoonka iyo xaaladda deg dega ah ee Somaliland la gelin rabo?
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi beriya lasoo dhaafay fikir ayuu ku jiray, wuxuuna qorsheynayay qaabka wax u kala marayn karo, maadaama fashil uu kasoo gaaray dagaalkii bishii hore 25-ka Agost ee la galeen ciidamadiisa, ciidamada SSC Khaatumo. Marka qorshe fara badan oo isku shaandhayn ah ayuu go-aan ku gaaray, waxayna kamid noqotay in horta marka hore la cuno taliyihii sirdoonka, ninka lagu magacaabo Faysal Gohaad Cabdi Gahir, oo ah nin markaasi beelaha kale kasoo jeeda ee Somaliland, isagoo markaasi xilkaas si awood qaybsiga ku joogay. Hadda waxaa loo magacaabay nin ay madaxweynaha ilmaadar yihiin oo lagu magacaabay Cabdisataar, kaasoo markaasi xilkan la wareegay. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Nuux Taani oo taliyaha ciidamada xoogga Somaliland ah iyo ninka hadda la magacaabay Cabdisataar inay isku beel yihiin, ay kasoo wada jeedaan beesha Habar Awal. Arrintaas marka aysan suuro gelinaynin awood qaybsiga xagga beelaha. Marka waxay ka dhigan tahay marka in Nuux Taani xilka laga qaadi doono, maadaama fashilka oo halkaas ka dhashay, iyadoo markaasi la dareemayo in xaalad isbarbaryaaca Muuse Biixi ay qabsatay, uu ku kalsoonaa waayo sirdoonkiisii, oo ku kalsoonaa waayo taliyihiisii ciidamada xoogga, oo ku kalsoonaa waayo hogaanka kale ee ciidamada hogaaminayay, kadib markii ay fashil usoo jiideen. Shalay iyo daraad waxaan sheegaynaa in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland la maxkamadeynayay oo markaasi howlgalkii ka dhacay Gooja Cadde iyo Laascaanoodba ay ku fashilmeen, taararkii ay damiyeen oo ceebtii kasoo gaartay darteed loo maxkamadeynayay. Hadda marka ciidamada weli ku dhex mashquulsan yahay, wuxuuna qorsheynaya in rag fara badan oo hadda saraakiil guutooyin oo xilal ka qaado si isku shaandhayn weyn ugu sameeyo ciidamada.
Marka xaaladan deg dega marka idan maxay gormay bilaaban, maxayse ka bedeli doontaa mise baarlamaanka la horgeenaya?
Waxay ka dhigan tahay marka in haddii maxaa la yidhaha xaalad deg dega in la geliyo isla bishan intaysan dhammaanin, oo hadda bisha sagaalaad lagu jiro, in gudaheeda ama dhammaadkeeda lasoo geliyo xaalad deg dega Somaliland si uu u guuleysto howlgalka ciidamada Somaliland ay ku qaadi rabaan maxaa la yidhaha Laascaanood.
Laakiin muxuu ka bedeli karaa xaalad deg deg ah?
Xaalad deg dega dee waxay ka bedeli kartaa horta isku socodka iyo waxyaabaha kale oo dhan Ayaa la yareynaa.
yaraanaya.
Waxaa kaloo la yareynaa shaqooyin kale dadka qabsan lahaayeen, waxaana loo jihaynaa dagaalka. Taas micnaha hadda kahor dowladda Soomaaliya xataa maray ku dhawaaqday oo rabtay inay xaalad deg dega geliso wadanka si Shabaab loola dagaalamo. Marka indhaha dhana waxaa lagu jeedinaa in SSC Khaatumo, taasi ka dhigan tahay. Marka wuxuu rabay marka hore in maxaabiista lasoo kala furto oo marka hore heshiis lagu dayo oo si farsameysan ama maxaa la dhahaa maxaabiista ku helo ciidamada Aad iyo aad Aad iyo aad.
oo u helo ciidan tababaran oo mataqaanaa dee ka imaada leeyihiin.
Qorshihii marka uu suurageli waayey, SSC Khaatumona waxay sheegtay inaysan wax maxaabiista hadda sii daynaynin, maadaama qorshaha hadda oo socdo oo weli dagaal uu yahay, SSC na ay dagaal u diyaar garowday, Somaliland dagaal u diyaar garowday, ma jirto fikir maxaabiist looga hadli karo. Arrintaa marka waxay keentay Muuse inuu candhuftiisa dib u laqo, maxaabiistii xiran inuu dagaal galo. Waataan sheegnay in Faysal Cabdi Bootaan lasoo daayo oo markaasi la xado, xabsiga laga xado isku dayay, ku fashilmay. Marka si walba Muuse si u rafanay, hadda ugu dambeyn waxaa usoo baxday inuu dagaal qaado, wadankan xaalad degdega geliyo, gaar ahaan Somaliland gudaheeda, kadibna dagaalka iyo howlgelinta ay u bilaabato si loosoo afjaro ciidamada SSC Khaatumo. Siduu asagoo hadalka u dhigay, sheegayna inuu tegi doono xuduudka Garowe si markaas kadib wixii wada hadal ah iyo markaas waan waan ah saas loogu bilaabato. Haddii ay taas suurageli weysana, isaga ayaa markaas meesha ka bixi doono oo ceebtii weyneed oo mar labaad ay soo gaari doontaa, lagana yaabo in xilkiisa uu ku waayo Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland waxaa la yidhi ciidamada ugu tirada badnaaba waxay keenaysaa dhankan iyo Sanaag, maadaama markay fiiriyeen dhankan og ciidamada aad u tirada badan ee SSC ay u bax dhigi waayeen, marka ay dhaheen marka dhan kale baan u jihaya dagaalka.
Ha, Somaliland markii dhankan iyo Oog iyo Goori iyo marka dhankaas ciidamo fara badan ayay keeneen, oo markaasi waxay arkeen ciidamada SSC Khaatumo halkaas keentay inay yihiin ciidamo aada u tiro badan. Marka waxay raadinaysaa meel dulduleel ah oo SSC Khaatumo aysan aada ugu banayn ciidamadeeda, waxayna noqotay gobolka Sanaag.
Dhanka iyo Ceerigaabo iyo meelo kale ayay ciidamo ka soo geliyeen, ayagoo markaas dhanka SSC u soo jehiyey. Marka waxay rabaan dagaalka inay wejiyo badan u yeelaan si loo fashiliyo halganka ama difaaca ciidamada SSC ay ku jiraan, si loo fashiliyo wejiyo badan dagaalka in loo yeelo oo gobolka Sanaag laga furo, gobolka Sool laga furo, si markaasi maxaa la gobolka Ceen laga furo, si markaasi SSC Khaatumo ciidamada la dhaho ma qaybsami karaan ama jahwareer ku jiraan.
Sax.
Laakiin SSC waxaan way ka fikirtay ciidamadii beelaha Harti iyo ciidamadii dhammaan SSC Khaatumo waa la isku daray, meel fiican ayaana la geeyey waana la qaybiyey. Cukaasho, howlgal wanaagsan ayna ku jiraan.
Aad waa mahadsan tahay. Bal aan tagna dhankaasi Muqdisho. Waxaa soo baxayo xog sheegayo in saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab weliba haweenkooda carruurtoodii watay inay dhanka iyo Somaliland inay u socdeen la qabtay.
Cukaashow, berihii la soo dhaafay howlgalka ayaa socday, waatii loo midoobay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha waatuu soo gaaray Maxaas, markaasna wadahadal oo la galay beelaha halkaas degan oo beesha Xawaal ugu horeyso Cali Jeete iyo beelaha halkaas deganna way heshiiyeen. Beesha Abgaal oo tegay ayaguna waxay isku afgarteen dagaalka in la soo afjaro, wax alla wixii madmadooba meesha laga saaro. Waxaa kaloo jiro beesha Habargidir ay ku laabtay shalay magaalada Dhuusamareeb, kadibna waxay ku heshiiyeen in macawisleyda mushaar la siiyo, hadhowna laga dhigay ciidamo deegaanka ah oo booliis ah, ayagana markaasi si caadi loo heshiiyey.
Sax.
Marka heshiis saddex geesooda oo ka dhacay maxaa la yidhahdaa Soomaalida gudaheeda ayaa waxaa fashilinayo la dagaalanka ururka Al-Shabaab ay kula jiraan dowladda ayaa fashilnay oo fashil ku imaanaya. Shabaabku marka waxay bilaabeen inay qaxaan, qolo walba meeshii ay ka soo jeedo iyo meeshay u baxsan karto inay aadaan.
Inay qaxaan bay bilaabeen, inay aadaan. Sax.
Marka wararku waxay sheegaan niman ka tegay Jubbooyinka iyo meelahan inay doon ka qaateen, kadibna ay rabeen in dhanka iyo Berbere ay tagaan, ay halkaasi markaan meelaha ay ka soo jeedaan ay ahayd.
Inay qabtaan. Sax.
Marka isku daygii ay sameeyeen magaalada Muqdisho ayay yimaadeen. Ninkii marka dad xeebaha ilaaliyo ayaa arkay oo waxay sheegeen in maxaa la yidhahdaa dhiba halkaasi ay niman Shabaab ay marayaan laga shakisan yahay, xaasaskooda carruurtooda wataan.
Iyo xaasaskoodii xitaa way wateen.
Kadibna waxaa la yidhi nimankan doontii shidaal inuu ka go-a laga yaabayo, aan degada tagno kadibna shidaal aan qaadano.
Sax.
Markay soo leexdeenna way arkeen ciidamada, markay arkeen carar ay bilaabeen. Markay carareenna laba doona laga daba diray, ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigay ayagoo jeebeysan ayaana dekada laga soo dejiyey.
Sax.
Kadibna waxaa loo qaaday xabsiga dhexe si markaas loo xaqiijiyo ama qaabkay yihiin iyo sida ku socdeen, maadaama caruurtooda iyo haweenkooda ay wateen la ogaaday markaas inay Shabaab yihiin. Baaritaanka ee ku socdo xarunta markii xabsiga dhex la geeyey, kadibna beri waxaa la geyn doonaa xarunta CID da. Baaritaan dheer iyo wadahadal kadib ayaa la ogaan doonaa, waana kala shaandheyn doonaa, waana dhowr iyo toban nin ay gaarayaan. Raggaani waa rag waaweyn sida wararka ay sheegayaan.
Laakiin soo isma dhihi karo warqadii ka soo baxay Somaliland caawa ay leedahay ACC baa la keenay ama keensatay niman argagixiso ah in ay ku qarinayso raggaas farada badan gaaraya xaggooda.
Haa, dee waa horta argixisada haddii la dhaho SSC argixiso shaqo kuma lahan oo waa la yaqaanaa meesha deegaanadaasi, laakiin Somaliland ayadaa argixisada fangareyso sida xoogaha nagu soo garaa horena loola socday.
Say hore u sheegtay Adna Aadan.
Haa, cadna aadan inta badan ba Muuse Biixi waa la ogyahay sida sababta loo geeyay Sheekh Aadan Sunne waa inuu bedelo amiirka xanuunsan inuu bedelo waayo.
Saasay ahayd. Ha.
Marka waxaan waa lala socdaa Somaliland, waxaan ayadaa fangareyso. Marka nin waxaan arkayay oo maxaa la dhahaa Shabaab ahaa oo darad shalay lagu dilay meesha la yiraahdo deegaanadan Galmudug, oo ninkaasi Coos Weyn ayaan dhexdaas inta ka soo hadlay sheegay markaas inuu weerar maxaa la yiraahdaa oo ku yihiin dowladda isla ayaga dhexdooda iska dileen. Markay iska dileenna kadib wuxuu go'aan ku gaaray, waxay ku gaareen in maxaa la yiraahdaa ninkaas la soo qabto.
Sax.
Ninka amiirka la dilay waxay ka dhigeen inuu yahay nin maxaa la yiraahdaa Shabaab ah oo SSC ka soo jeedo.
Sax.
Marka waxay leeyihiin shalayna Shabaab uu ahay, haddana Qaatumo ayuu markaas uu u geli rabay.
Sax.
Arrintaa marka waxay keenaysaa dhibaato iyo muran weyn, iyadoo markaasi la sheegay in hadda SSC Khaatumo arrintaasi ka madax bannaan tahay. Ciidamo aad u fara badan oo la sheegayana Shabaabku inay wateen ay halkaas ku fashilmeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegaya inay dagaalka si toos u geli doonto, laakiin dee Somaliland inay iyadu Shabaab tahay waa wax iska cad, waa wax la wada ogyahay, waa wax Soomaalida dhan ay la socoto.
Ay hore u sheegteenba.
Marka hore u sheegteen, marka ceeb ayay ku qaranayan moogiye SSC wax Shabaab jooga ma lahan.
Aad waa mahadsantahay daawadayaal, intaas ku saabsan barnaamijkan muuqaalka sheega asxaabtiina la wadaag.